Xidhnow Badda Cas 24 TV. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay inay dowladdu la soo noqotay garoonka diyaaradaha ee Berbera oo Imaaraadka hore loogu wareejiyey, islamarkaana dowladda Imaaraadku dib u dhis ku samaysay kana binaysay saldhig militari oo heshiiska qayb ka ahaa. Saldhigaas iyo madaarkaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 14-ka bishii Sebtembar 2019-kii mar uu hadal ka jeediyey magaalada Berbera oo uu safar ku marayey ku sheegay inay Somaliland la soo noqotay madaarka Berbera, islamarkaana loo isticmaali doono hab shacab ah, noqonna doona hab ay ka duulaan diyaaradaha kaargooga ee isaga gudbaya Afrika iyo wadamada kale.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiya, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya.
Madaarka magaalada Berbera ayaa 2017-kii xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo si rasmi ah heshiis ugula gashay Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku wareejisay, islamarkaana heshiis ku dhigayay inuu gacanta ku hayo muddo 30 sannadood ku siman. Hase yeeshee, markii uu warkaasi baahay ayuu madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira safarka uu ku mareeyey qaar ka mid a gobollada dalka, isla 15-ka bishii Sebtembar 2019-kii, oo ahayd maalin kadib marka uu Berbera hadalkaa ka jeediyey, waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sheegay inaanay Somaliland ka bixin heshiiska ay Imaaraadka Carabta kula jirtay, hase yeeshee ay diyaaradaha shacabku la isticmaali doonaan militariga Imaaraadka garoonka diyaaradaha ee Berbera, saldhiguna uu sidiisii yahay oo aanu jirin heshiis laga baxay iyo wax laga noqday toona.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidaan u siinay wuu yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula doonay oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka uma wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu ay isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kastoo adduunka ugu weyn.
Warkaas oo aanay dowladdu faahfaahin sugan ka bixin ayaa jahwareer ku riday bulshada, islamarkaana dhaliyey inay dadweynuhu su-aalo badan iska weydiiyaan. Balse waxaa mar labaad soo noqday lasoo noqoshada madaarkaas kadib markii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay Isniinta 11-ka May xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, uu hadalkiisa ku soo daray in Somaliland ay la soo noqotay madaarka Berbera oo ay heshiis rasmi ah kula jirtay Imaaraadka Carabta.
Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto, lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya. Hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay, inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka, sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah Iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Kilaab oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayay bulshadu uga baahan tahay faahfaahin intaas ka badan iyo sababta keentay isbeddelka ku yimi heshiiskii hore ee Imaaraadku saldhigga kaga dhistay Berbera, kuna maalgeliyey dib u dhis iyo casriyeyn uu ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.